Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin.
Daawadayaal, saad la socotaanba ama barnaamijyadan aan kusoo gudbinaynay, maanta waxaa laga celiyey hawada magaalada Muqdisho diyaarada siday ciidamo ilaalo u ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Ilaaladiisi gaarka ah labada dhinac ayaa laga celiyey maanta hawada. Weliba diyaaradahaas waxaa ku sigtay inay dhacaan kadib markii la yidhi kala wareega. Barnaamijkan waxaa u heliyo dooda ah saaxiibka Gooni weliba Doctor Shade, oo labada dhinacba nin kasta aragtidiisa ka dhiban doona haddii ba yidhahdo. Haddaan ku bilaabo marka ugu horeyso saaxiibkay Doctor Shade ku bilaabi doona iyo mowqifkiisa ku aadana in diyaaradahan iyadoo loo madlanaa in shirka uu furmo, Soomaaliya isku soo dhawaato, la qabto doorasho, hanaan doorasho xilligan markaa loo ambaqaadi rabay, in Xasan mar kale haddana uu ku dhawaaqay ama uu sameeyey fal ee dadka aad maanta ay ula yaabeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Maanta waxaa ka dhacay hawada Soomaaliya, gaar ahaan eraboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wax la yaab leh, wax maaragtay ummadda Soomaaliya ama kaa ku noqday, wax maaragtay goobjoogayaashii iyo maaragtay dadkii sugayey in maanta Muqdisho laga yegleelo ama uu ka bilowdo si hordhacaha Soomaali wada hadasha Soomaaliya oo markii wajahaysay maaragtay hubanti la'aan oo lalahaa tusbax furtay ayay noqotay, qoloba irid bay ka bixi doontaa, ayaa wixii loo madlanaa ayaa maanta mar kale aad moodaa in sidii laga cabsanayay ee kala yaacahayd in waddadeedii hadda si dhab aha cagta loo saaray ayaad moodaa.
Aada weyn.
Maanta waxaa dhacay in maanta ay Muqdisho imanayeen ilaalada gaarka ee labada madaxweyne maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo weligiiba qorsho dee inuu khayaano ahayd ay iska caddahay watay oo dabin weyn dhigayey, ayaad moodaa inuu arkay sirta iyo dabinku asagu dhigayo inuu asagu ku dhici rabo godka.
Ko.
Godki markuu arkay isagu inuu ku dhici rabo oo dabinku uuna suurtagalayn dhan walba ilaa xalay qiimayn socotay, wuxuu ku qasbanaaday inuu wixii oo dhan uu baabi'iyo.
Sax.
Rajadii la qabee wada hadal inay maanta Muqdisho ay ka furmaan guddiyadii ee farsamo ee sugaya ee labada dhinacba ahaa oo usbuucyadanba soo waday, oo xataa intay hoolkii diyaariyeen kuraastii la dhigay ee qolo walba meeshay fadhiisan lahayd, goobjoogayaasha, kuwa wada xaajoonaya, kuwa dhexdhexaadiyaasha, wax walba la diyaariyey, in maanta Xasan uu tallaabo qaaday, uu ciidankii ilaalada labada madaxweyne uu hawada ka celiyey oo haddana accident uu dhici gaadhay diyaaradaha ah. Sababtoo tahay waxyaabaha ee la yaab kale marka laga yimaado accident inay diyaaradahan shil galaan, khayaano kale oo Ilaahay ku badbaad oo Ilaahay badbaadiyo, laakiin Xasan uu ugu talagalaa jirta. Waxaa lagu leeyahay diyaaradahan labada diyaaradood aroornimadii hore waxay ka kala duuleen Muqdisho, labadaba ka duuleen, midna Garoway aaday, midna Kismaayo aaday. Waxaa la yidhi shidaal waxay qaateen go'an baaga oo diyaaraddu inay shidaal Muqdisho ka qaadatay, Garowa ku tegayso, ku soo laabanayso, oo dee uu imaanshaha bes ah uu ku egyahay inay shidaalka ay keenayso, waxa ay soo qaadayso. Haddii ka waran diyaaraddii shidaalkeedii gabagaba yahay, airport markii soo cagdhigirta liima digi karti, ka waran meeshaas oo shidaalkii meesha ku laaban lahaydna shidaalkeeda ayna wadan?
Dhul Al-Shabaab ku dhacaysaa markaa.
Dhul argixisan ay ku dhici lahayd, ama badda bay ku ama hawada bay ku burburi kartay, wax walbaa dhici karay. Marka Xasan waa ugu talagalay Xasan inuu Soomaali kala geeyu rabaa mooyeene, Xasan maslaxa ma wado. Ciidamadana inay yimaadaan Muqdisho waxba kuma jabno, sababtoo tahay heshiisba lama ah.
Waa kusoo laaban doonaa.
Nin aad heshiis tihiin ood isku aamini karto ayaad keligaa adoo sacaboole iman kartaa, laakiin nin dagaal dhex maray oo aad hardanteen oo dhimashadii dhaawaceen dhex martay, ood ogeeday Jubbaland dagaal ka dhacay oo ka Puntland ka dhacayay, meel walba uu dagaal ka dhacay, dee ninkan waxaad ku kala cabsan kartaan waxaa waaye gacantaad ku kala cabsan kartaan.
Waa ku soo laaban doonaa hal mar. Waan kusoo laaban doonaa. Gooni, arrintan ka waran.
Saaxiibkii horta wuxuu hadlayaa sida Axmedoobe ama Denino asaga yahay camal.
Ko.
Horta meeshan dowladdaa ka jirto. Dowladda Soomaaliya waa dowladda dhexe ee markaas ka taliso Soomaaliya.
Maamul goboleedyadana dowladda hoos tagaan.
Si fiican.
Markii dowladdii aa hoos tagtay aad 250 askari aad diyaarad kusoo daabusho, oo weliba Daallo Airline oo diyaaradaha ugu waaweyn aad 200 soo saartay askari, oo tiraahdo Muqdisho iyo daabal ee dabajaaxyada iyo sanduuqyada iyo sawaanada iyo baasukiyaasha, buuraha Calmiskaad xataa looma qaato wax hadda wadana soo qaatay. Tida kale, Axmedoobe wuxuu soo dhigay asna 200 oo nin oo wejiyada wada duubtay oo wejiga nyaanyuur ah uga malayso waxa ay ku Aan la arkayn wax ku jiro, ma cadaan ama madow ama Soomaaliya lama yaqaan.
aan la arkayninba. Imaaraad ba.
Lama garanayo. Waxyaabahaasoo kale marka waxyaaba suurad xumeynta magaalada Muqdisho. Muqdisho aniga 4 bilaa moga labadii sano iyo barka lasoo dhaafay amniga Muqdisho ee heshay weliga taariikhda 35 sano ma helin. Waagii Siyaad Baraa ugu dambeysay amni saan ah. Marka haddii maanta la yidhaahdo markii wadamada kale la aadayana waxba lama qaadan karo. Abiy Axmed markii loo tagayo hal askari xataa lama wadan karo. Dowladnimadeena Soomaaliya in la suurad xumeeyo adduunka, Imaaraadka oo dhaho hala tusiyo, Axmedoobe iyo Deni ha tusiyo inaan Muqdisho amni hayn, waxaas waa qalad. Midda kale waxay Hadalkaygaa Hadalkaygaa dhamaysto.
Taa goor waa kaga soo horjeedaa. Goor waa kaga soo horjeedaa. Askari waa askari Soomaaliyeed.
Fursadaada qaado, fursadeeda qaadana.
Askari Soomaaliyeed
Maya, fursad askari Soomaaliyeed maaha. Fursadaada qaado.
Askari Soomaaliyeed waa. Dadkan waxay wataan waa askar Soomaaliyeed.
Fursadeeda qaado. Adoo fursadaada qaado.
Sumcad xumana ma keeni karto. Suurad ma keeni karto.
Waqtigaada qaado.
Dood dooni dood uma noqon karto.
Waqtigaada qaadanayo, waqtigaada qaado.
Askari Soomaaliyeed yaa suurad xumayna ma keeni karto. Cidda meesha ilaalinaysa inuu dowladda Waa.
War tuugo waa askari Soomaaliyeed ma jira. Tuugo waa waxaan niyo askari ku jira Ma jiro, waa tuugo.
Askari Soomaaliyeed waa. Maya, taas waa aflagaado.
Tuugo Imaaraad u shaqeynaysa waa.
Taas aflagaado waay.
Aflagaado ma waa tuugo anaa ku dhahay.
Aflagaado waay.
Gooni, ma aaminsan tahay in ciidankan iyaga aysan ahayn ciidan Soomaaliyeed?
Aflagaado waay taas.
Ma dhici kartaba. Ciidan Soomaaliyeed hadday yihiin, maxaa wejiga loogu daboolay oo wejiga baashan madow loo geliyey? Su-aalaad kale isweydiina kamid tahay. Midda kale, dowladnimada Soomaaliya ma aqoonsani, hubaan u qaadana war ma aha. Waxaa la rabaa dowladda inaan laga dambeeyo oo ayada fira Xalana isku aaminaya tiri, Xalana ajaaniba degan, AMISOM wardiyeyso, dowladda ciidankeedana iskuma aaminaya tiri. Berina inaa madaxweynaha Soomaaliya u ahay inaa dhahdaa rabtaa. Aqliga waa aqligaas. Imaarada u shaqeynaa oo hadalku Imaaraad iiriyaan sameynaa sax maa. Diyaaradda Muqdisho lagaaga diray in lagu soo qaado lagu talagalo ciidamo 20 askari soo qaado lagu yiri, ayaa waxaa leedahay waxaan kusoo qaadanayaa isheeg 200 askari. Magaalada Muqdisho 25 gaari oo technical lagu qabtay oo Axmedoobe iyo Deni ay ku diyaariyeen, xildhibaanada Soomaaliya u diyaariyeen, kuwa Jubbaland iyo kasoo jeedo. Taas miyaa marka sax ah oo amni dara? Waxaa kaloo maqlaysa inuu xidig dhahay war biyaha iyo raashinka soo qaata, waa laidin sumeyn rabaa. Heerkaas baasha ma joogto. Soomaalinimo haddii la naxayna arrintu sidaas uma ahaateen. Baasha waa la suurad xumeynaya, soomaalinimada la haleynayaa, noloshii baa la xumeynaya, imaarada la ceeriyey. Deni waa arka soo gudubtay markuu qaylinaya, waana la dili rabay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo kuwa hadda madaxda ah sootii la qarxin rabay oo loo diiday inay ku degaan Beledweyne, dowladda Soomaaliya u diiday, sootii hotel Maa'ida lagu weeraray. Maantana Muqdisho waa ka Fahad Yaasin iyo ninka weeraray waxay joogaan, maxaa la dhahaa, Muqdisho iyo Farmaajo cid weeraraysa ma laha. Amnigooda wuu sugan yahay, uma walwal qabaan. 20 askari aa waardiyeyso, cid dowladda Soomaaliyana kor ka waardiyeyso, cidna kusoo xadgudbi karta ma leh.
Doctor Shadow, maxaa keeni karaa in muxuu ahaa Saciid Cabdullahi Deni Axmedoobe inay ciidan intaa lag inay soo qataan?
Horta ciidan soo qaashada anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay de inaan la is aaminsanayn. Meesha waa siyaasad. Xasan mudaxileedkiisa wuu dhamaaday.
Waxyar baa ka dhiman.
Wax yar baa ka dhiman. Xasan wuxuu rabaa mudaxileedka inuu kordhisto. Raggana ma rabaan Xasan inuu mudaxileed kordhistee, waxay rabaan inay la xisaabtamaan oo cidda sharciga Xasan kusoo celin karta. Ilaa Xasan sharcigii ku xadgudbay, dastuurkii buu farageliyey.
Sharciga Xasan ku xadgudbo, Axmedow ku xadgudbo, maxay tahay?
Dastuurkii buu ku
Axmedow 15 sano joogaa, sharciga ku joogaa.
Dastuurka Soomaali dastuur aan heshiis lagu ahayn cidda Xasan keligii jeebkiisa wuxuu kala yimid.
Inaa isweydiisaan rabaa adiga. Axmedoobe sharciga kuma xadgudbin, Danina kuma xadgudbin.
Soomaaliya dastuurka ma noqon karo. Axmed iyo Deni Kumayna xadgudbin sharciga.
Kuma xadgudbin sharciga. Bis waxba meesha kuma haysid.
Sababtoo Deni Axmed Axmed iyo Deni waa maamul goboleed.
20 sano joogaan ayaga.
Deni iyo Axmed waa maamul goboleed.
Kuwaana ma joogi karaan.
Waxaan ka hadlayna waa heer federaal, waa central government waa.
Farmaajona waa la ceeriyey, Xasanna horaa loo ceeriyey, Shariifna horaa loo ceeriyey, haddana Xasan la ceerinayaa, kuwaana way joogayaan 20 sano miya?
Waa wixii Soomaali ka dhexeeyey. Puntland maya. Goonidaas maqalo. Goonidaas maqalo. Puntland iyo Jubbaland, Soomaali Puntland iyo Jubbaland kama dhexeeyaan Soomaali, dad baa gaar u leh, laakiin federaalka dowladnimada Soomaaliya waa la wada leeyahay.
Taas dad gaar u leeyihiin.
Waa la wada leeyahay dowladnimada Soomaaliya.
Tanna gaara Tanna gaara loo leeyahay.
Gaar looma leh. Tan waa Tan waa wareegto.
Waa loo leeyahay. Ma jirto.
Soomaali oo dhan baa kursiga ku tartamaysa.
Waxay anaa iskale waxaadana adiga kula lihi ma jirto.
Dastuurka dalka lagu maamulayana waa mid Soomaali oo dhan udhexeeya. Xasan iyo tiim uu lacag siiyeyna ma bedeli karaan.
Maya.
Marka Xasan si sharciga loogu soo celiyo waa in dee awood kasta la isticmaalo.
Imaaraadka bedeli kara miya marka?
Marka ciidamadan waxay tahay ninkan waa la ishayaa.
Imaaraadka bedeli kara.
Haddii la ishayo dee adoo faramadhan haddaad tagto, hadduu ku xidha ka waran?
Hadda way xiri karaaba 200 askari Muqdisho waxba kama gasho. Hadda way xiri karaa.
Ma xidhi karo. 200 awood waxay u leeyihin inay magaalada Muqdisho lacagta mariyaan, Xasan ay ka saareen bay awood u leeyihin.
Hadda may tagaan marka.
Okay, marka Gooni usoo laabto. Marka Gooni, haddii aad aaminsan tahay in 200 oo askari aysan waxba ka qaban karin magaalada Muqdisho, sababta keenaysa Xasan marka inuu joojiyo maxay tahay?
Wuxuu u joojinaa suurad xumeynta magaalada la diiday. Magaalada mogtahay markii Farmaajo u joogay intaanoo kale la yimideen. Waagaasna dowladda qaraxyaa jiray oo waxbaa lagu marsimo jiray. Hadda Muqdisho qarax kama jiro. Midda kale, dowladdii waxaa la diiday in madaxtooyada loola kulmo. Waxaa la yidhi waa inaan Xalano hoos galnaa. Xalano iyo eelboorka waa isku eelboorkii waay.
Laakiin xalla Muqdisho soo maha?
Waa Muqdisho, laakiin eelboorkii waay, eelboorka lama soo dhaafayo. Gudaha magaalada lama soo galayo. 25-ta tiknika gudaha lagu diyaariyey iyo 400 oo askari oo lasoo saaray diyaaradda markii laisku geeyo, soo magaalada lama suurad xumeynayo oo la yidhahday Axmedooba meeshaan maxaa la dhahaa waxeenay wala eelboorkii Xalana waa isku muuqdaan oo AMISOM waa wardiyeyso. AMISOMna waa isku aamina. Askari Soomaaliyeedna iskuma aaminayo, madaxweynaha Soomaaliyeedna ma aaminayo. Berrina anaa madaxweyne rabo inaan ka noqdo Soomaaliya. Waxaas aqliyad shaqays maaha.
Laakiin doodan guddiyada farsamada kamaysan hadlin ma karo miya?
Keway?
Doodan hadda taaganaya.
Dooda waxaa loo ogolaaday markii laisla hadlay in ilaaladooda qaarska ay soo qaataan 20 askari ilaa 25 askari. Markii dee ninka 200 askari oo soo qaato oo sabano iyo qalab qaraxyada ka hortagaa wataa iyo imaaraad soo siiya la dhaho, meesha qaraxyo kama jiraan. Dad wufuud ka casirsanaa joogta meeshan, kuwo ka waaweyn Abiy Axmed aa yimiday iyo mas-uuliyiin kale iyo Erdogan aa yimaadeen. Weli waxaas laguma waardiyen, ayagoo ilaaladaas wata ma imaan. Marka baasha waxaa la yaabana.
Maxaa kusoo gabagabanaysaa?
Aan waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Soomaali nasiib darro weyn baa haysata. Hogaamiyihii dalka ee sharcigiina ku xadgudbay, dadkii Soomaaliyeedna shaki ka qaba, cabsi ka qaba. Xasan hadduu ogol yahay in la wada hadlo, shuruudna muunan ku xidhan ciidan badan baad wadataan oo muuna waxaa ku xidhan. Waxa laga wada hadlayo waa dalka Soomaaliya xaaladiisa. Ciidamadaasi ciidama asaga khatar ku amo inay naftiisa dilaan u yimidna meesha maaha. Meeshan muhiimad waa in ammaanka la wada sugo, qof walbana asagoo seefo gurigiis ku laabto waay. Waxaa lagu wada doodayna waa sharci. Marka Xasan wuxuu arkay inuu kursigiisina sii dhacayo, nimankana waxay ku doodayaan in war siday tahay dad mar walba meesha hadday dhexdhexaadyaal yimaadaan, wixiina sharci laga doodayo, Xasan inuu khayaano wato yuu ogyahay dooda lagaga raynayo. Sababto doodu haddaad adu wax saxa waxaad ku doodaysan wax xaqiiqa oon ahayn oo dadka ka gadmaya, waad ogtahay sir inay bahash kula gadoomayso. Nimankan waxay rabaan inay dastuurkii Soomaaliya soo bandhigaan, dastuurkii 2012-kii ilaa Soomaaliya heshiiska ku hayd. Yaa dastuurka bedeli kara, yaan bedeli karin? Heshiis wax heshiis lu yahay Soomaaliya ma lagu maamuli karaa, mise wax uu shakhsi keligii jeebkiisa ka samaysa lagu maamuli karaa? Doorashadu muddaday ku dhici? Doorasho heshiis lagu yahay ma dhici kara? Doorasho keligeeda ma dhici kartaa? Xasan wuxuu rabaa wax aan waxba ka jirin oo Aadan Madoobe oo asagu fadlan igu shuba aha oo shilimaada inuu dastuur beenbeeno isaga Aadan Madoobe ay qoreen, in Soomaali lagu dhaho dastuur baa la haystaa oo dastuur baan sameeyey, in doorasho aan la garanayn waqti ay dhacayso oo weliga hasdaba socota ah inuu samaysto rabaa. Waxaana waxaa la rabay wax in lagaga hortago oo maamul goboleed waxay Muqdisho u yimaadeen barnaamijka in lagaga hortagaya.
Doorashada Soomaaliya
Waad mahadsan tahay. Gooni waan kusoo dhaweynaya marka ugu dambeyn.
Doorashada sheegaya ninkan Sultan Axmedoobe gabadha xogeyntiisa ee intuu isla soo dhigay ee doorashada qabsada maaha. Doorasho taasoo kaleeta male. Siciidani intuu dad kale ka xanibay oo asaga doorasho qabsado, xildhibaanada Dhulbahanto la diidan yahay oo xoog kusoo jujuubay oo is doortay. Saasay taana koonfurta kama jirto hadda waxaas. Marka Xas Farmaajo si nabada ku baxay, Xas Sheekha nabad ku baxay, waxaa ku baxay Sheekh Shariif. Saasoo kalea la rabaa, qor isu dhiib waay. Marka haddaad tiraa ilaa lama tartamayo, Axmedoobe 15 sano joogaa, kamana tegaayo meeshaas. Waxaa lagu leeyahay Axmedoobe meesha ma ku taga maya, waa landheere meesha Marka waa laandheere.
Gooni ma garanayo waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno Waxaan ka hadlayno waa heer federal.
Waa laandheere inta la leeyahay. Waxba ma shaqaynayso.
Waxaan ka hadlayno waa central government.
Waxaa loo baahan yahay dowladnimada inay shaqeyso, wadanka in laga wada shaqeeyo.
Annagu maamul kama hadlayno.
Maamul goboleed waa waxa Soomaaliya curyaamiyey, waa laalushaqaatiyaal, waa dadka dowladnimada Soomaaliya diidan waaye, horumarka u diidan. Muqdisho amniga ka dhacay ayaa meel walbana ka dhici kara haddii la wada shaqeeyo, laakiin haddaan la wada shaqeyn dowladnimo ma jirayso, nin walba meeshiisa wax xirto.
Aad baa mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Shada iyo weliba saaxiibkay Gooni. Intaas barnaamij kusoo afmeer daawla wadaaga saaxiibadii.